Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si cad u diiday in arrinta badda lagu soo hadal qaado kulanka ay dhowaan magaalada Nairobi ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya. Garaad TV oo ogaaday in qoyska madaxweyne Farmaajo uu musuq maasuqay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu dhiso garoonka diyuuradaha ee degmada Baraawe. Xiisad hor leh oo dib uga soo cusboonaatay xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo rasaas culus oo laga maqlay degmada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday tallaabooyinka ay dhinaca horumarka u qaaday dowladda Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhex aloosan labada dal. Shiriikada khaasa oo loo ogolaaday in ay hubka u soo dhoofiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka dhex qaraxday dalalka Sacuudiga iyo Ruushka iyo dowladda Sacuudiga oo qaaday tallaabooyin hor leh, iyo madaxa sirdoonka dowladda Masar oo safar ka dhana dowladda Turkiga ku tegay gudaha dalka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeyna daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad iskaga diiday in wadahadalka ay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya ku yeelanayaan magaalada Nairobi lagu soo daro ajanda ku aadan kiiska badda ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana horyaala maxkamadda cadliga adduunka, kadib markii codsi arrintaasi ku saabsan uu dowladda Soomaaliya uga yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya oo dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa ka dalbaday dowladda dalkaasi Itoobiya inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiso in kulanka dhowaan la qorsheeyey inuu dhex maro hogaamiyaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in lagu soo daro wadaxaajood laga galayo arrinta badda ee muddada dheer ka dhex jirtay labada dal, islamarkaana go'aanka dib looga soo celiyo maxkamadda ICJ. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaana intaasi kadib bilowday inay xiriir la samayso dhigeeda dalka Soomaaliya si ay uga dalbato in kulanka labada madaxweyne lagu soo daro ajanda ku saabsan arrinta badda, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday arrinkaasi, waxayna sheegtay in waxa qura ee ay kala hadlayso dowladda Kenya ay yihiin xiisadihii ugu dambeeyey ee dhinaca xuduudda biriga, islamarkaana aan laga hadli doonin arrinta badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Jawaab celinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaana si cad loogu sheegay in kiiska dhinaca badda uu haatan horyaalo maxkamadda ICJ, islamarkaana ay iyadu go'aanka leedahay, laakiin ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay dhigeeda Kenya kala hadasho xurguftii ugu dambeysay ee soodinta dhinaca biriga, halkaas oo ciidamada labada dowladood ay aada iskugu soo dhowaadeen muddooyinkii u dambeeyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya oo dhowaan safar ku tagay magaalada Muqdisho ayaa la isku afgartay in hogaamiyaasha labada dal ay ku kulmaan magaalada Nairobi, laakiin wakhtigaasi qorshaha kuma jirin in wadahadalka lagu soo daro ajanda la xiriira arrinta kiiska badda ee muddada dheer soo jiitamaysay, islamarkaana ku aadan damacay dowladda Kenya ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Kenya ay arrinkaasi u soo martay dhinaca dowladda Itoobiya, iyada oo rumaysan in Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan in ay ku qanacsan tahay go'aanka ka soo baxaya maxkamadda ICJ, iyada oo rumaysan in loo xugmin doono badda ay gardarada ku sheeganayso dowladda Kenya. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey aad layskula dhex marayay hadalhayn ku aadan garoonka diyuuradaha ee ay qarashka culus ku bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga hirgeliyey degmada Baraawe, ayaa waxaa soo baxaya macluumaadyo cusub oo ku aadan in qoyska madaxweyne Farmaajo ay musuq maasuqeen dhaqaalihii loogu talagalay in lagu casriyeeyo garoonka diyuuradaha degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonkaas oo uu xariga ka jaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuba waxay sheegeen in lagu qarash gareeyey lacag gaaraysa 4,500,000 oo doolar, laakiin waxaa dood culusi ay ka dhalatay muuqaalka garoonka diyuuradaha ee degmada Baraawe iyo cadadka lacageed ee la sheegay inay ku qarash garaysay dowladda Soomaaliya. Markii ay soo bilaabatay hadalhaynta arrintaasi ayaa Garaad TV waxa uu bilaabay dabagal iyo baaritaan ku aadan sida loo maamulay iyo cidda loo dhiibay cadadkaasi lacageed ee ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay garoonka diyuuradaha ee degmada Baraawe. Baaritaankan ayaana shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay dhismaha garoonkaasi qandaraas ku siisay shirkad ay si wadajira u leeyihiin laba shaqsi oo la kala dhashay madaxweyne Farmaajo iyo marwada koobaad ee qaranka Zaynab Macalin. Qandaraaska dhismahaasi oo markii hore lagu wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey shirkad dhinaca dhismaha ah oo ay si wadajira u leeyihiin Axmed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Cumar Faaruuq Macalin, oo labaduba walaal la kala ah marwada koobaad ee qaranka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale baaritaanku uu muujiyey in labada shaqsi ee lagu wareejiyey qandaraaskaasi aysan marnaba tegin degmada Baraawe oo uu ka socday dhismaha garoonka, waxaana in yar oo ka mid a lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dhismaha garoonkaasi ay ku wareejiyeen ganacsade magaciisa lagu soo koobay Cabdi Cali, kaasoo isagu maamulay in yar oo ka mid a lacagta laga bixiyey akoonka dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu qarashgareeyey garoonka degmada Baraawe. Waxaana marka aad aragtid garoonka laga hirgeliyey degmada Baraawe uu yahay mid aysan ka muuqan cadadka lacageed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in dowladdu ay ku bixisay, kaasoo gaaraya 4,500,000 oo doolar. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xoogga saaraysay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin arrintani waxay noqonaysaa fadeexad weyn oo ay lugaha la gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Farmaajo la ogaaday in ay si khaldan u isticmaaleen lacaga fara badan oo laga bixiyey akoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo uu ku celcelinayay in ay taargetka koobaad ka dhiganayaan arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Wararka ka imaanaya xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi ay dib uga soo cusboonaatay xiisad dhinaca soodinta ah, islamarkaana la maqlay rasaas culus oo ay isu weydaarsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Barasaabka degmada Mandheera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli deganayn, islamarkaana uu mar walba qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland.
Iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cali Rooba oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay isku urursanayaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay ka cabsi qabaan dagaal ay soo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in rasaas laga maqlay xuduudka, iyadoo la rumaysan yahay in rasaastaasi ay rideen ciidanka Jubbaland ee daacadda u ah wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Cali Rooba waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay u soo sheegeen in laba baabuur oo xamuul ah oo sida ciidamada Janan ay u soo jihaysteen dhinaca Mandheera, iyagoo ka imaanaya dhinaca xuduudda wadanka Soomaaliya. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay isku diyaarinayaan in ay xal u helaan xiisada xuduudda, waxaana la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu booqdo magaalada Nairobi. Xuduudda labada dal waxaa 2dii bishii Maaj ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Janan, waxaana ku dhintay askar badan oo ka tirsanay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ciidanka dowladdu ay ku gacan sarreeyeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dagaalkaas ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen madax banaanida, halka Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada Kenya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa gudoomiyey shir dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo Qaramada Midoobay iyo sii wadida taageerada Qaramada Midoobay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho xilli waliba in la hormariyo lana sii xoojiyo wada shaqaynta kala dhaxaysa dowladda Qaramada Midoobay si loo hagaajiyo qorshayaasha dowladda iyo adeegyada muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ay ka caawinayso dowladda Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee kulanka ka hadlay ayaa dowladda ku bogaadiyey horumarada la sameeyey ee dib u habaynta amniga iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, waxayna caddeeyeen in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqaynayaan gaaridda horumar ballaaran oo hormuud u noqda xaqiijinta hadafyada qaran ee ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna iskudubaridaha arrimaha gargaarka ee dalka, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana dhammaantood ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada u sarraysay wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay waxyaabaha ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladdu ay guulo muhiima ka gaartay arrimaha dhinaca dib u habaynta dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga, oo ay sheegeen in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax weyn laga qabtay dhinaca amniga. Waxaana Qaramada Midoobay ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageeradeeda Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqayn doonto sidii wadanku uu u gaari lahaa horumar ballaaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kulan kula qaatay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha ka jira xadka iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta dhinaca amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmaha soo socdaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago magaalada Nairobi, kadib markii uu aqbalay martiqaad uu u soo diray madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyadoona uu dhowaan gaaray magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya si uu markaasi ugu gudbiyo dowladda Soomaaliya dalabaad uu ka waday madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Danjire Axmed Ciise Cawad iyo dhigiisa dalka Kenya Omamo ayaa waxay ka wada hadleen sidii loogu gogol xaari lahaa kulanka indhaha lagu hayo ee dhex maraya madaxweynayaasha labada dal iyo sidoo kale ajandayaasha looga hadli doono kulankaasi. Shirikado dhinaca ganacsiga ah ayaa markii ugu horeysay loo ogolaaday in ay hub u soo dhoofiyaan gudaha dalka Soomaaliya, sidaa lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian. Ogolaanshiyaha hubkan oo la saxiixay sanadkii hore ee 2019 ayaa haatan soo ifbaxay, sida uu wargeyskani soo daabacay. Wargeyska The Guardian ayaa qoray in shirkadaha Australia ay haystaan ogolaanshiyo shan jeer oo kaliya ay hub ugu dhoofin karaan gudaha dalka Soomaaliya, balse waxaa looga baahan yahay in markii ay dhoofinayaan hubka ay dib ugu soo laabtaan gudaha Australia si loo xaqiijiyo cidda ay ka iibiyeen hubkooda. Wadamada kale ee liiska ku jira ayaa waxaa ka mid ah Libiya, Maali, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, iyadoo ruqsadaasina ay bixisay wasaaradda difaaca ee dalka Australia. Badi dalalkaasi waxaa ka aloosan xaalado colaadeed iyo xasilooni darro sababtay barakac baaxad leh iyo macluul daran, sida lagu sheegay warbixinta wargeyskani. Warbixinta ma aysan soo bandhigin magacyada shirkadaha loo fasaxay in ay ka macaashaan hubka ay u iibgeynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Paul Ronalds oo ah madaxa fulinta ee hay-adda Save the Children Australia ayaa codeer ku soo jeediyey in si deg deg ah loo joojiyo hubka loo dhoofinayo wadamada Soomaaliya iyo Maali. Waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo shirkadaha hubka ee Australia, ayuu hadalkiisa ku daray isagoo u waramayay wargeyskaasi The Guardian. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika uga codsaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka. Wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Haatana akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii xoogaystay dagaalka dhanka saliidda ee u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka kadib tallaabooyin cusub oo ay ku dhawaaqday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirikada batroolka ee dalka Sacuudiga ee Sacuudi Aramco ayaa sheegtay in ay qorsheynayso in ay wax soo saarkeeda saliidda ceyriin ay kordhiso 1 milyan oo barmiil maalinkiiba, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka dhinaca tamarta ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Raashiya. Shirikada Aramco waxay ku dhawaaqaysaa in ay amar ka heshay wasaaradda tamarta si ay sare ugu qaado wax soo saarkeeda saliidda oo haatan ah 12 milyan oo barmiil maalinkiiba, islamarkaana ay gaarsiiso 13 milyan, ayay shirkada ku tiri bayaan ay soo saartay, xilli ay sare usii kacayaan suuqyada tamarta ee caalamka oo dhan. Tallaabada Sacuudiga ayaa timid kadib markii uu burburay heshiis u dhexeeyey dalalka ku jira ururka tamarta iyo kuwa aan ka midka ahayn ee dowladda Raashiya ay qaybta ka tahay. Sacuudiga ayaa markii hore soo jeediyey in la dhimo wax soo saarka saliidda 1.5 milyan oo barmiil maalinkiiba si loola tacaalo dhaqaalo xumida ka dhalatay cudurka coronaviruska oo yareeyey dalabkii saliidda cayriin ee caalamka. Hase yeeshee waxaa taasi diiday xukuumadda Raashiya. Dhowr sano ka hor, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa meesha ka saartay qorshe ay wax soo saarkeeda saliidda cayriin uga badin lahayd 12 milyan oo barmiil maalinkiiba, kadib markii uu hoosu dhac ku yimid dalabka saliidda ee dalalka ku jira ururka tamarta caalamka. Dowladda Ruushka oo ah wadanka labaad ee dhoofiya saliidda ugu badan caalamka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay dib u cusboonaysiiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen dalalka soo saara saliidda cayriin, islamarkaana wax laga qabto hoosudhaca ku yimid suuqyada caalamka. Madaxa sirdoonka dowladda Masar ayaa la sheegay inuu safar qarsoodiya ku tegay magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Suuriya, Safarkaasoo ujeedadiisu ay ahayd in laga hortago howlgallada dowladda Turkiga ee gobolka Idlib, waqooyiga galbeed ee Suuriya. Cabaas Kaamil, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dowladda Masar, ayaa la sheegay in uu safarkani qarsoodiga ah ee magaalada Dimishiq uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsaro oo ka tirsan dowladda Bashaar al Asad, islamarkaana uu kala hadlay saameynta xukuumadda Ankara ee gobolka Idlib. Wargeyska lagu magacaabo Alwatan Newspaper oo soo xiganaya mas-uuliyiin sarsaro oo ka tirsan dowladda Suuriya iyo dalka Masar ayaa sheegay inuu Cabaas Kaamil la kulmay Cali Mamluuk oo ah madaxa amniga qaranka ee dowladda Suuriya, islamarkaana uu kala hadlay sidii looga hortagi lahaa qorshayaasha xukuumadda Ankara ee gudaha Suuriya, islamarkaana loo fashilin lahaa danaha xukuumadda Turkiga. Sirdoonka dowladda Masar ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay wadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan saameynta dowladda Turkiga ee gobolka, iyagoona dhowaan tababaray ilaa 50 dagaalyahan oo ka howlgalaya biyaha Libiya, islamarkaana weerari doona maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.